Markan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi beryahan askaraha socdo magaca booliis leh oo Banaadir shaqadoodu tahay lana boqoolsiiyey, Galgaduudna laga buuxiyo aadka loo badiyey, baahida dhabtaa iyo macnaha boowintu u qaaday buukaxtanka sunnada maahan iyo buunka Maxamuude, baarlamaanka la soo xulahayo wadarta beelooda buntuq bay kuraastaas rabaan inay ku boobaan.
Waar Axmedoo, maalmahan waad maqnayde, ma boolis baa xildhibaana noqonayaad noo keenta?
Ahmed noo siyaasadda kiilimooda hormayn sheegnaysan.
War balaayo waa hurudaaha la yidhi, sow ninkii buunka yeeshay ma toosin.
War kalamaanay, waybaa la ereey bilaayi ganfuur lugobadaw ma dub lugobadaw male.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: Allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy kuu baahday adigo ku baaqay waa nacas.
Waar anigu waxaan maqli jiray: haddii aanan balaayoy buulkayga ka geline, bisinkana xijaab orane, bidhaantay aad weydide.
Waran waranliyoonay wadaadba dadka Galmudug wali erfaday bilaaye moosew, bilaaye moosew.
Alkalamaane, waxaa kaloo la yidhi ninkii buun colaadee tumoo bala casuumaaba isagay gubtaa barada iyo beydka uu galae, Allow yaa ka baaqsada fidnada beriga show joogta.
Reer Kalamaanoo wali siin lahaa barigii Ilaahay bariisi lanki bilaayi buuntis babuu babuu leta usibad i bakaarka beele.
Aryaadhaha, anigu dawlad iyo jabhadba waxaan kula tali lahay: balaayaa looma buntume bulshada maadka baajisan, balaayaa looma buntume bulshada maadka baajisan.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabay dadka degmada Guriceel jooga. Maalintii wadaadadu soo galeen inta ka hor tageenay soo dhoweeyeen, maalintii labaadna qaxay bilaabeen, maalintii saddexaadna bannaanbaxay dhigeen oo ay leeyihiin dagaal dooni mayno. Marka arrintaas siday isu waafajiyeen ayaan la yaabay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray walaalayaalow labada orod midaaya iyadoo la leeyahay.
Waraan wayba angmalayay reer Galgaduud hadduku baadda wal siyaaraan jeedna leeyin inii maaba an aqbala doono.
Waradhaa, ayaantaan wadinka maqnaaye, wasiirkii amniga Galmudug waa kii yidhi waa iscasileeyey, sababtana ku sheegay arrinta Ahlu Sunno sida loo xallinayo madaxweynaha waa isku afgara weynaye. Intuu noo sheegay amase in kalaa qarsoon.
War Axmedow, wasiir haddaad maqasho waa siyaasi, baroortuna orgiga ka weyno. Kursi xildhibaankii Fiqi ayaa madaxweynuhu yidhi baa la yidhaah lagu tartamo. Marka xantu waxay leedahay awalba wasiirnimada kursigaa lagu ilaalinayey, asaga hadduu muran galayna wax macnaaha ku jira ma leh.
Wasiir Fiqi weliba eray ciidanka Muqdisho lah ku daldalaw malii kula talana. Marka aniib waliba liyaabana beryaawun Galmudug ciidan laka daldalaay waan lah ku daldalaay wala usuwa usata goonsadi.
War xaqa uu leeyahay wasiir Fiqi in ciidanka imaanaya iyo wixii amniga ku saabsan uu ogaado.
War hadda ka hor waa kii yidhi ciidankii furunta ku jiraa laysku soo qaata nagalamana tashan, xow berigaas u casili waaye.
War kalemaanay, wali siin lahaa intuu mur ay gadiidalo gubadeen lanki qarbad shaawa ay gulu wadwadaw qumunya waalanya qaldanya sahanya mayla kaga yaasee.
Tarashow malgaradow.
War abwantarashow, arrintii Laascaanood ka dhacday annagu laftaydu waa isku haysannaayo raalli kama wada nihin. Xildhibaan Maxamed Xasan Abiibo maanta isagoo cadhaysan hadlay wuxuu yidhi maatada la barakiciyey iyakoo aan loo digin waxay xadgudub ku tahay diinta Islaamka, bila'aadamnimada, Soomaalinimada iyo dastuurka Somaliland.
War xildhibaan Abiib wuxuu kaloo yidhi dadka waxaa ugu liita ciddii maganteeda badbaadi weyda oo ku xadgudubta.
War abwaan dhallinyaro ah oo aan magaciisa helin wuxuu yidhi aadmigu dul iyo hoos damiirka waa ka siman yahe, innagaba dadkeennii dawlada shisheeyaa deganaansho siiyee, danyaraha maskiinka ah maxaa loogu dawgalay?
War waa sidaa uu yidhi abwaankaa da'da yare.
Kulli madaxda Somaliland baan mid leeyahay. Idinkaa mas'uulka ah amniga maamulna ahaa. Mujrimiinta waad qaban kartaan la'ag marayaaye. Maxas aan waxbaba geysan iyo ubad masaakiin ah marmarsiinya weeyaan inaad eed marmarisaan.
Aryaaga Boosow, madaxda Somaliland ood la warramayso, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ma ku jiraa?
Warreer Baydhabo waxay soo bandhigeen wasiirka warfaafinta Somaliland adeerkiis korreyn Cabdulaahi Cali Koore oo hadda ka hor Baydhabo aroos ku gelaya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina malxiis u yahay. Sawirradii laga qaaday xilligaas oo ahayd 1975-tii.
Waxaan maqli jiray ahay ah maskaxda laga abaaroobay ahay ah.
Warna miya war mahaytan madawiinaha kiidan Koonfur Galbeed diyaaradii waliba andiray gaalka aya waliba hagaaday an leeray dadkii lukushaani Laas Aanood.
War madaxweyne Laftagareen wuxuu yidhi dadka reer Koonfur Galbeed markii hore deegaanadooda baahiyo kama wadin ee ammaandarraa ka waday, iyagana in ammaandarro looga sii baqo ma ahayn.
Aryaadhaha, dadku hadday ammaandarro u tageen muggi hore, haddana ammaandarro loo soo masaafuriyey, Lafta Gareen amnigoora ma sugi karyaahe? War kale maha ma yaale.
Kolay huduriyonay Baydhawo jididheediyo muskufurun.
War buurii Baydhawba muska furun.
Afgoye waliba dhexdoona xab ka qabta.
War in kastoy khalad tahay dadaan waxba galabsan in lagu xadgudbo, haddana dee ma sida Muqdisho kalea nala doonaysiin?
Aryaadhaha, waxaa xaqiiqadu tahay Muqdisho waxa bahalagaleenka ka dhigay inay tahay lama kala xigo.
Maskaxda laga abaaroobay ahay ah.
War kalmaane wali etaa lanki qumung meeli usufadaw ini usumaru, lanki dhib'i kaswadoona meeli ko koyting nago ini leru.
Waroor maysiin Soomaali ayadaa isku dhex meeransatay afaareeda inaan galama rabee. Kenya waxay tidhi go'aanka ka soo baxa maxkamadda adduunka u hoggaansami mayno. Waxaana halkaa iiga baxay markaan calaacalkeeda arkay gardarradii baddeenna ay ku rabtay inaysan ku helayn, go'aan cadaalad ahna uu ka soo bixi doono maxkamadda. Markaa haddii maxkamaddu baddeenna noo xukunto, maxay naaga qaadi kartaa?
Aryaadhaha, baddaynan ay murunka geliyeen minay iyo murunka ka baxda naloo xukumo, Kenya iyo wax lamiduhu sooma ag roogsa karaane. Minay isku soo dayaanse wallee dhici mayso. Daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabal. Daanyeerkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabal.
War madaxda Soomaalida waxaad u qabtaa go'aanka maxkamadda inay kaambeyn ka dhigan rabaan oo nin kastaa ku faani doono, sababtoo ah guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna way dad yar tahay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dacwadda maxkamadda inuu geeyey Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Farmaajona ku mintiday inaan laga soo celin. Taariikhdaana xusi doonta qof walba wuxuu qabtay. Marka guushayaan la kala sheegana guul Soomaaliyeed ha laga dhigo.
Warro kaloo muddo la eeday jiray oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yihiin, xeel ilaaliyaha guud ee qaranku hadda ka hor waxa uu yidhi is-afgaradkaas haddaysan samayn lahayn baddeenna lama arkeen. Marka iyaga naftarkooda in eedda laga dhaafaa ila fiican.
War go'aanka maxkamadda hadduu Soomaaliya guul u noqdo, waxaa kaloo laftirkooda ammaan leh baarlamaankii sideedaad.
War kalamaane wayba erfaday lamba dalshay i deginshay aaminoy waldaday fadaw ma dareero doonto.
Aryaadhaha, war ma haysiine, Sacuudigu safiir ununka naga madoow badanay soo magacaabeen.
Lafagariyooliska yibiye waa leeyina.
War Sacuudigu ninka madow ma Suudaan iyo Nijeriyay ka soo ammaanaysteen?
War Sacuudiga dad madmadoobaa ku nooloo muwallad la yidhaahe, ama Soomaalida beri hore gasho ka mid yahay.
Waar kuwa Sacuudiga jooga seefta madaxa dadka kaga jara iyakuba waa madmadoow yihiine, amuu khaalkii dadka dili jira yahay.
Aryaa kuwii Qaashuqji dilama madmadoobaayeen?
War war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Baraadar Abiy Axmed wuxuu yidhi waagaan yaraa hooyaday waxay igu tidhi waxaad noqon doontaa boqorka toddobaad ee Itoobiya. Intaan yarayna waxaan ku hami jiray oon isu haystay inaan boqor ahay.
Marka hata Abiy Ahmed boqorka Itoobiya faday ino usnagada.
War Abiy Axmed markii la caleemo saaro oo la dhaariyey, Tigreygii oo wuxuu ku bilaabay duqayn, weliba diyaaradaha darooniska, waxaana siiyaa la yidhi Iiraan. Marka odayga boqornimadiisa bannaankee taal.
War mar hadday sidaa tahay, Madaxweyne Farmaajo maan iska dayna muddaha iska sii jooge.
War Abiy Ahmed aayisa amhaare ee aan sheegdi warka.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qadiidhaarkaynku qayb ahay markou isqaaliyey qasme, qadidhaarkaynku qayb ahay markou.
Isqaaliyey qasme.
Warwar ma haysiina magaalada Gaalkacyo doorashada si weyn baa looga dareemahayaa baa la yidhi. Waxaana ka sii daray in qoondada haweenka si weyn looga sii dareemahayo, sababtoo dariiq kasta oo aad soo marto gabar sawirkeed baa ka taagan.
Gaalkacyo lama dawladooda isintee sheego haytan.
War Profesor Yaxya Camir wuxuu yidhi, markaan arkay sawirrada badan ee gabdhaha musharaxiinta ah ayaa nin reer Gaalkacyooda waxaan ku yidhi, waad ku mahadsan tihiin si aad qoondada haweenka aad uga badiseen 30%kii loogu talagalay. Markaasuu wuxuu igu jawaabo uu yidhi, isinka Ilaahay inaysan 1% helaynin. Ma raggii baa la waayey? Ilaan rag bay wax nagala dhexeeyaane.
Wallaahi aan la siin oo bilaahi la siin, ma raggay naga dhi'inahayaan yeerey.
Waar gabadh xildhibaanka ma cidday u dhaxday bay ka doonaysaa mise cidday u dhalatay?
War gabaru waa Soomaali.
War kalamaanay siyaasadda meeshaad ku ogeydeen way ka guurtay.
Baarlamaankii maa la iska dhaafay?
Madaxweyne dooraday.
Ma dastuurkiyaa la beddelay?
Ma roob la iscasilay?
Qadar ahna farageliiday.
Kim Jong Un ma Muqdisho yimid?
Turkigii tikadii ma dhisay?
War barxadda Isnay Biyaasa gobolku dadkii degganaa wuu ka raraa la yidhi, derbiyoonu ku wareejiyey, dadkiina way bannaanbaxayaan.
War biyaasa liibara dheef Talyaaniga ma gorodaaso.
War finta un Oktobar amay tahay?
War waxaad sheegaysaan idima sheegine, wasiirkii hore ee waxbarashada Goboda Barre intuu sawirkiisa soo dhigay Facebooka ayuu wuxuu ku soo qortay gobonnimadii oo qof ah.
War gabdhaha waxaa lagu sirsiri jiray quruxdii oo qofa.
War hadda Soomaalidu waa siyaasaddii oo qof ahe. Goodax Barre wuxuu isticmaalay qaacidadii ahayd ammaano afkaaga kaagama horrayso.
War haddii sheekadaas la bilaabay ama madaxweyne Farmaajo isna inta sawirkiisa soo dhigo ku soo qoraa dimuqraadiyadyo qofa.
War madaxweyne Farmaajo dowladnimadii oo qofa inuu yahay waa caddahay.
War ra'iisul wasaare Rooblan intiyaas masawiro Facebookaha dhika cadaaladii oo qof amaaka qoradayhe walyaabi.
Waar Ikraan miyuu cadaalad u soo helay?
War nimayow, siyaasadda keliya maaha, saxaafaddeena meeshii lagu kasaayay waa ka guurtayoo weriyaa wuxuu soo qoray, haddii aad jeceshahay in Gurceel dagaal ka dhaco, commentiga qaybta hoose noogu reeb.
Sharuurkiioo qofaxa uu soo qori waayey.
Laagii oo qof amahan qoradu waay.
Waar ayaantan dad badan waxaa lagu eedaynayey qarandumiskii oo qofa inay yihiin.
War horun fadaasan waalidii oo dad eh kalamaan oo geedkun fafadhiidu.
Adina walba eetee kala maanti oo qof eh.
Adina waliba etaa afdabkuuskii oo qofko eh.
Waar walla weyntii oo qofa baa tihiin.
War qadaadweyntii oo qof ah baa tahay inuu kala wad.
Wayna kaa haddaba, wayna kaa.